Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Masar maxay ka damacsan tahay Soomaaliya? Sharciga magaca looga beddelaya ATMIS ma waxaa ku jira diyaarado dagaal inay ku howlgalayaan ciidamada cusub? Misaarada oo diyaarisay diyaarado dagaal iyo ciidamo lugta iyo cirka isugu jira. Falaqayn iyo warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa kooxda Shabaab oo dhac iyo belileqo ku wada dadkii shacabkee degganaa deegaanada ay maamulaan, dhaqaalihii ugu badnaa oo kooxdu ay ku soo rogeen inay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir oo ku jira meelaha lacagaha laga ururinayo. Axmed Madoobe oo kulamo xooggan ka wada Imaaraadka Carabta, safarkiisa dhowr ujeeddo ku gadaaman ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo bannaanka keenay qadiyadda Awdal State kadib fariintii Ra'iisul Wasaare Xamse ee shakiga gelisay reer Awdal. Cali Xoosh oo qorshaha dowladda ay ka damacsantaha Awdal ka hadlay kadib markii la weydiiyey waxa uga barnaamij iyo qodobka doodda oo ah damaca Masar ma noqon karaa danaysi iyo sidoo kale inay colaad dhex dhigto Turkiga iyo Soomaaliya. Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta commentiga noogu soo qor. Waa Sabti 24-ka Agoosto 2024, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, Masar maxay ka damacsan tahay Soomaaliya? Sharciga ATMIS magaca looga beddelayo oo loo bixinayo AUSSOM ma waxaa ku jira diyaarado dagaal oo ay ku howlgalayaan ciidamada cusub ee beddelaya ciidanka ATMIS? Sida warbaahinta Carabta ay faafinaysa hadda, Masar waxay diyaarisay diyaarado dagaal oo gudaha Soomaaliya ku wajahan, ciidamo lug ah iyo ciidamo ee isugu jira dhulka. Ciidamadaas waxay wararku sheegayaan tirada ciidankan waxaa lagu qiyaasa 5,000 ilaa 6,000 inay u dhexeeyaan, laakiin arrinta cajiibka ku jirta ayaa ah waxaa ku jira aba ciidankan waxay ku howlgalayaan diyaarado dagaal oo weliba ah kuwa casriga ee Maraykanka laga keenay, Masarna ay leedahay. Sababtu ciidankan waxaa leeyahay sida ugu badan waxay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ugu badan weeyaan. Waxayna isugu jiri karaan aba isugu jiraanba ciidankan ciidamo u diiwaan gashan Midowga Afrika oo ciidanka cusub ee sanadka cusub bilaabanaya ku jira iyo ciidamo kale oo ka soo hormaraya xilligaas. Bishan haddana soo aadan Sebtembar, cutubyada ugu horreeya masaaridu waxay soo gelayaan Soomaaliya. Ciidankaasi marka waxay ku socdaan dalabaadka dowladda Soomaaliya, kuma socdaan dalabaadka ATMIS, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Diyaaradaha marka ma waxay loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo, in cid walba lagula dagaalamo oo aan raalli ka ahayn danaha Soomaaliya iyo Masar, mise waa su'aalaha taagan. Masar waxaa lagu soo warramay inay bilowdaba qorshahan ay ku diyaarinayso 6,000 ilaa 5,000 oo askar oo bisha soo socota ee ku soo wajahan Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqonaya ee dalabaadkii dowladda. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ciidanka Masar ay noqon karaan kuwo ku hubaysan gaadiidka dagaal, diyaarado, agab militari oo qayb ka mid ah howlgallo wada jira ay la fuli doonaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wararku sheegayaan in qorshahan ay uga gol leedahay inay ka hor tagto dhinacyo kala duwan, kuwaas oo hadda la leeyahay waxaa suuragala inaysan ku aragti ahayn dowladda. Saad la socotaan daawadayaal, Soomaaliya iyo Itoobiya dabka ma kala qaataan oo dagaal xooggan ayaa u dhexeeya, oo Itoobiya ayaa ku soo duushay baddii Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxaya Addis Ababana ma ahan kuwa u cuntamaya ummadda Soomaaliyeed. Danaha marka Masar ma Itoobiya ayay ku wajahan yihiin mise waa dana gaar ah? Su'aalaha taagan ee la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, Soomaaliya waxay heshiis difaac oo weyn kula jirtaa Turkiga. Heshiiska Turkiga ma ahan mid difaac oo kaliya, waa mid ku saabsan dhismo ciidan ee difaaca badda, Sidoo kale arrimaha batroolka oo ah meelaha ugu waaweyn ee la isku haysto. Qorshahaas dowladda Soomaaliya ma dagaal hoose ayay kula jirtaa oo ma diidan tahay? Meelaha su'aalaha ay ka imaanayaan ayay qayb ka tahay. Waxay ku soo kordhasa waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, kooxda Shabaab dhac iyo beliliqo ayay ka bilaabeen meelahay degganaayeen dadka deggan ee reer guuraaga ah ama reer tuulooyinka ah ama reer magaalada. Deegaan walbay joogaan waxay ku soo rogeen kumanaan kun oo dollar. Xitaa dad Muqdisho jooga ayaa ku jira dadka fariimaha loo soo diray oo loo yeeray. Waxaana jira il dhaqaale oo weyn oo weli u furan kooxdan, taas oo dhaqaalo badan ay ka sameeyaan sanad kasta sida aynu ogaanaba. Bilaha ugu horreeya sanadka markaasi hijriyada ee taariikhda Islaamka, kooxda argagixisadu waxay dadka reer miyiga ka aruursadaan abay ka ururiyaan xoolo ay ugu yeeraan sakawaad, kuwaas oo qaab xoog ah looga qaado inta badan qoysaska. Geela, lo'da, ariga, beeraha, dhaqaalaha kale iyo wax walba ayay kooxdan ka qaataan dadka xoolo dhaqatada ee ku nool dhulka miyiga ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada waxay cabasho badan ka qabaan qaabka looga qaado xoolahaas ee diinta Islaamku waxay caddaysay in xoolaha ay xoogga ku qaadanayaan Al-Shabaab aysan saka ku markaasi ansaxmayn, taas oo dadka qaar ku kaliftay inay mar kale xoolahooda sakada uga bixiyaan si sharciya, halka argagixisaduna ay xoog ku qaataan xoolahooda. Dowladda Soomaaliya waa og tahay arrintan, laakiin weli wax tallaaba kama aysan qaadin, iyadoo uu socdo guulo badanna laga gaaray qorshaha kooxdan lagu cunaqabataynayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa doodiisa habeen hore ku sheegay 40% in lagu guuleystay in la cuuriyaamiyo dhaqaalaha Al-Shabaab. Kooxdu waxay xoolahan ugu jecel yihiin geela oo dhaqaalo badan ay ka helaan, waxayna si joogtaa ugu iibgeeyaan dhulka dowladdu ay joogto, iyagoo adeegsanaya ganacsato ku dadaalaya ama u dallaalaya ama u kala gudbinaya xoolaha ay kooxda argagixisadu soo dhacaan, dadka Soomaaliyeedna ay ka soo dhacaan ee ku nool dhulka miyiga ee fogfog. Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee xorta ah ayaa lagu kala iibsadaa xoolaha, dhaqaaluhuna wuxuu dib ugu laabtaa kooxda Al-Shabaab, taas oo khatar ku ah amniga qaranka iyo qorshaha dowladda ee la dagaalanka cadowga khawaariijta ee ummadda Soomaaliyeed ku habsaday. Dowladda ayaa looga baahan yahay inay arrintaas tallaabo kale u qaaddo. Dad reer miyi ayaa jira oo xitaa aan loo oggolayn inay ka guuraan meesha nimankan joogaan oo aan bixi karin. Ilaan qofku markuu guurayo wuxuu u baahan yahay waddo uu maro, waddo walba way ka go'doomiyeen. Qofku ma guuri karo, kama bixi karo, kama tegi karo. Haddana dadka shacabkee deggan magaalooyinka waaweyn waxay cabasho xooggan ka muujinayaan argagixisada, taasay u arkaan caqabad iyo sidoo kale go'aan ay dowladda maanta uga baahan yihiin gurmad iyo garab istaag intaba. Dhinacyada kale marka laga eego, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in kooxahan dhibaatada ku ha shacabka Soomaaliyeed marka dambe shacabku intay isceli waayaan ku kacaan. Waxay ku soo kordha waaniga doonaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo xoogan ka wada magaalada Dubai. Safarkiisa ayaa dhowr ujeeddo leh. Axmed markuu ku soo laabto Kismaayo wuxuu ku dhawaaqayaa ayaa leh doorashada Jubbaland, halkaas ayuuna doonayaa inuu ka shaaciyo aragtidiisa. Sida warbixintu muujinaysa, Axmed Madoobe wuxuu hadda doonayaa inuu qaado tallaabo xooggan ee oo la leeyahay waa mid ku wajahan dowladda Soomaaliya. Saad la socotaan daawadayaal, wararkeeni horan aan ku sheegnay dowladda Soomaaliya markaan dagaal ayay ku tijaabinaysaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sababtana waxaa lagu sheegay Muqdisho waxaa la isugu geeyey mucaaradka Jubbaland oo dhan inta ka aragtiya duwan. Su'aashu marka waxay tahay, Xasan iyo Xamse dagaal ma ku wajihi karaan Axmed, iyadoo la ogsoon yahay dhowr iyo tobankii sano la soo dhaafay ee Axmed uu joogo Kismaayo iyo Jubbalandba in looga adkaa waayey joogitaankiisa, layskuna dayey dhowr mar in kursiga laga kiciyo. Sida warbixintu sheegayso, Barre Hiiraale ayaa ka safray Doolow oo waayidii dambe uu ku sugnaa isagoo gaaray Muqdisho. Maalmihii dambe ayaana fariimo deegaanka ee inuu ka baxaa waxaa u diraya maamulka Jubbaland oo dhowr jeer odayaasha deegaanka ka diiday inuu Barre kulamo ku qabto magaalada Doolow, warbaahintana la hadlo. Culays dhinacyo badan kaga yimid ayaana sababay. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Fartaag ayaa la soo warinayaa inuu Muqdisho guud ahaanba isugu yeeray odayaasha reer Gedo iyo sidoo kale xubno Kismaayo laga wacay oo inta Kenya tegey, Kenya diyaarad ka soo raacay. Sababta waxaa leeyahay Xasan iyo Xamse iminka waxay doonayaan inay tallaabooyin waaweyn. Dowladda Soomaaliya ayaana diyaarinaysa inay isugu geyso magaalada Muqdisho dhinacyo kala duwan oo mucaaradka Jubbaland, kuwaas oo isugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, mucaarad iyo dhinacyo kala duwan oo dano kala duwan kala Jubbaland. Dadka taxliiliya arrimahan waxay qabaan haddii Madaxweyne Xasan uu si toosa u wajaho Axmed Madoobe, dagaal siyaasadeedna uu ku qaado Jubbaland, inuu saamayn ku yeelanayo, wallow arrintaasay tahay midaan aad u xoogganayn. Waxay ku soo kordhaa waneegi doonaa. Dhanka kale, markii aynu eegno ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa bannaanka keenay su'aalo dadka reer Awdal ay qabeen oo ku saabsan dowladda waxa uga barnaamijka arrinta Awdal State. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la weydiiyey su'aashan, waxaana uu sheegay inuusan war u hayn ama uusan waxba ka ogeyn. Taasi waxay dhalisay dood iyo sidoo kale inay reer Awdal su'aalihiis ka weydiiyaan sababta arrintaasi u dhacday, waxay ka og yihiin tallaabooyinka hor yaalla iyo qodobo kale. Bal marka hore jawaabta wasiir Cali Xoosh aynu eegno, dabadeed wararkeena kalaan eegi doonaa.
Wallaahi dadkaasi markii tala ay leeyihiin bay halkan ku yimaadeen. Annagu markii ugu dambeysay gunaanadyadii iyo cashooyin aan kala qayb galnay way jireen. De waana isu dirnaa, waxaan ku niri taladiinii deegaamadii dib iskugu noqda, tashigiinu halkaa ha ahaado, wixii muxuu ahaa idinka baahidinu tahay iyo wixii aad damacsan tihiin idinkaa xor u ah. Annagu muxuu ahaa markii horena maanaan soo abaabulin haddii Ilaah idankeeda leeyahay. Markii dambena dee dad noo yimid oo dhulkii marti ku ah oo haddii abaar naga mudan bay ahaayeen, wixii aan kaga talageli karno waa siinay. Iyaguna siday noo sheegeen inay halkan ku tashadeen, taladoodana xagga tahay, talooyinna ka socdaan, dibna ay iskugu noqonayaan, guddiyo ay samaysteen bay noo sheegeen. Annaguna tii baan ku boorinay. Shir baa dhici doona. Markii horena iyagaa saxiixay oo arrintu ka timid oo dastuurka lagu bedelay oo tala iyagu ay lahaayeen bay ahayd. Haddana weli meeshii ay joogeen bay noo joogtaa inay sidaas haddii Ilaah idankeeda leeyahay shalay ay soo go'aamiyeen oo la qaatay oo shuruucda laga qaatay oo heerka muxuu ahaa loo sameeyey oo mar dambe ay ka shireen oo tii ay booriyeen bay weli annaga noo joogtaa. Wayna imaan doonaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaa meeshii shalay wixii ay go'aamiyeen oo talada wanaagsan ahayd inay qayb ka noqdaan, dalkuna halka aado.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ama Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka hadlaya, saad maqlaysaan, arrinta Awdal iyo kulamadii ee uu la yeesho odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ku saabsan arrintan. Qodobkaas aragtidada waa noo muhiim, qaybta komitiga noogu soo qor. Dhanka kale, saraakiil aynu la hadalnay oo ku sugan xuduudda Awdal State ee dhinaca Jabuuti waxay noo sheegeen in weli ay diyaarsan yihiin, fariinta ugu dambaysan ay ka sugayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaa daraaddeed tallaabo hadda aysan qaadin, laakiin tallaabo ay qaadayaan. Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa toddobaadkana soo aadan inuu tago ee gobolka Awdal, sida warbixinta hordhac ee hadda sheegayso. Safarkiisa ee Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland ayaana la soo warinayaa inuu yahay qorshe ololo doorasho, indha-indhayn iyo sidoo kale ajendayaal kaleba uu ku tegayo. Muuse muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa bariga Somaliland. Sool ayuu tegey qayb ka mida, sida Oog, Sanaag ayuu tegey qayb ka mida, Berbere ayuu xalay ku hoyday. Berri wixii ka dambayna Hargeysa ayuu ku laaban doonaa, dabadeedna wuxuu u gudbi doonaa Awdal iyo sidoo kale guud ahaan gobollada kale ee dhinaca xuduudda Jabuuti. Saraakiisha su'aalaan weydiino ahaa ma soo dhoweyn doontaa, waxay sheegeen Inaysan soo dhowey doonin, sidaa daraaddeed raallina aysan ka noqon doonin dhimaatankiisa, culays weyn uu ku noqon doono Muuse in si nabadgelya xerooyinka qaar uu ku tago. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.